Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan ii rajeynaa insha Allah meel kasta adduunya dacliis ka joogtiin nabadii, caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Ilaahay dhammaanteen inuu wada ammaansado meel kasta adduunyada ka joogno, insha Allah biidni Illahi alkariim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe ii saar, gambaleelka furo sida oo ila socotid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay kamid naqatid. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda my everything, waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan oo ila socotiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay thank you so much. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf khayr. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, sidaa markas ii suubisin, commentka bixiya insha Allah, like saara, share gareeya. Sidaa markas ii suubisin, aad iyo aad ugu mahadsan, anigu mahad celinaya. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta maxay nii wadaa walaashiin Samira Beauty and DIY? Maanta waxaa nii wadaa codsi. Waa videoganiti anigoo daalan aaba, maasha Allah, aan soo duubayo because ma rabo inaan ka mashquulo oo waqti oo igu qaato oo igu dheeraado. Asxaabteeda qaaliga, videogan waa codsi waayo because gabdhaha asxaabteeda igu xiran ah waxay isoo dhaheen, "Samiira, kee ugu fiican face mask oo adiga markasta u badan tahay aad marsatid wejiga ama wejigaaga ku quraxsatid?" Because face mask waxa waaye oo wejiga qurxinaa way badan yihiin. Waqtiyaa jirto oo lagu marsado iyo waqti aad marsanaynin iyo seasonki iyo maalintii iyo weatherkan, yani hawada iyo waxaasna way ku xiran tahay. Ma fahantan asxaabteeda qaaliga? Hadda waxaan la qaybsanaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, gabdhihii maadaama ay soo weydiiyeen, ay dheheen, "Noo soo dhig face maskiga oo adiga aad iyo aad ugu jecesha oo markasta ugu badan tahay aad marsatid, abaayo, please noola soo qaybso." So insha Allah codsigaasaan ii wadaa, waana ka heli doontiin. Waxaan aniga jeclahay waayo oo every week ama weekgii labo ama saddex mar waa ka marsadaa. Aad iyo aadaan ugu jeclahay. Waxaan ugu dooranaya male face maskan oo maanta oo nala qaybsanayo. I love this face mask so much. Why? Wuxuu ugu fiican yahay wejiga ku nadiifinaa, wejiga dhilaal dhilaal oo kaaga dhigaa, anti aging oo iga ilaaliyaa. Badi usaa u badanahay bisarax runtii ahaan haddaan run isku sheegayna. Hadda face maskiga oo maanta oo lala qaybsanayo aan aad u jeclahay, aad iyo aad markina oo ii qanciyey, uu skinkeygana happy oo ugu yahay. So laba shay waaye, labadaas shay aan la qaybsanaa asxaabteedii, maadaama oo face maskan oo lala qaybsanayo, maxaa la dhahaye, oo aad iyo aad u fiican. Sidaan igu sheegaya hadda, hadalkiiaan ka boodi ka raali naqda. Sidaan igu sheegaye, aad iyo aad oo ii anfaci waayo because anti agingkii iga control, wejiga waa ii nuuriyaa, jajabka waa iga ilaaliyaa, nabrahana wuu ka nadiifinaa. Everything aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa oo qabtid dadku markino oo sanka inta oo saliidda ka koraayo oo wejiga dhan dhinacan kale khaleelka ah oo saliidda leh inta le kasoo bixaysa iyo inta iyo inta oo u badan yahay mujeedin sanka ilaa inta ilaa inta saliidi. Waxaa inta dhinacyaashan waxay u badan yihiin inay black heads, white heads ay galaan. Intana saliidi iyo black headski, white headski oo galaa. Intana korna u badan yahay foreheadka, inuu wejiga korkiisa oo kaaga soo babax nabro iyo wasaq iyo waxyaalahaas inuu ka galo. Saddexdaas meel, garka iyo sanka iyo wejiga hore, wax gooniya marinaya oo isigana u fiican. Sidaan igu sheegayo, waxyaalaha madmadooga inuu kasoo jiido, uu nadiifiyo, iyo dhididka oo saliida kasoo baxaayo inuu kala yareeyo. Taasna waa lala qaybsanaa. Iyo face maska oo ugu jeclahay. Labadan shay horta maba wax kale ugu dooranaya male asxaabteed. Wax kastoon markiina aan soo dhigo badi kuwaana u badanahay. Insha Allah waa ka heli doontiin. Waxaa laleeyahay soo dhawaada. Fadlan codsi waaye, filinkan daawo bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa, aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa. Fadlan haddaan igu cusub tahay, waa kusoo xasuusina, waan igu soo celinaa, ha ka tegan videogan adigoo subscribe saaran oo gambaleelka furinin. Insha Allah aad iyo aad u mahadsan tahay. Kal iyo laab lagaaga mahad celinaya insha Allah. Haddana waa nii bilaaba insha Allah programka. Ila fiirsada my favorite face skin care insha Allah. Soo dhawaadan ile, daawasho wacan. Ugu horeyntii waxaa marsadaa, waxaan u badanahay badi, waxaan u badanahay caanaha oo caanaha fadhiga oo eriga ah ya kan oo naturalka ah kanaa marsadaa. Iyo waxaa marsadaa, waxaan u badanahay hurd. Dadka gabdhaha badi waxay dhaheen hurudkuuna dhibaa, finminku waa igu soo badiyaa. Waxyaalahaas aan weligay maku arkin.
Caanaha fadhiga iyo hurudka aad iyo aad u fiican yihiin, wejiga wuu nadiifiyaa. Sidaas ogaada. Haddaa wejigaaga aa bartid, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ula qabsanaa. Iyo waxaa marsanaa kan iyo kanaan jeclahay, peeling off charcoal face, maxaa dhihi jiray, peeling off anti breaking peeling off mask, kaasaan marsanayna oo charcoal ah. Ya kanne waa favorite one waaye. Kan weynka waa soo waaye, soo yariisaan soo gatay. Markuu iga dhamaado waa soo gataa, horeyaan kasoo gataa, waqti xataa ma ula sugo. So hadda waxaan ka bilaabeynaa sanka inaa oo maaragtay iyo wejiga korkiisa inaa horta aan suubino. Saanaan suubinayna, insha Allahu tacaala. Horta intaan ka bilaabayaa sanka korkiisa. Waxaan rabaa waxyaalaha madmadooga ku dhashtay iyo cadcadka iyo waxyaalahaas wasakha oo fuulo inuu uu kasoo dego. Kale waa ila arkaysin, insha Allah. Filinkana maniga goynaye, waani dhamaystirayaa. Saana umarsanaa. Waxyaalaha aan jeclaa midhiino anay alaabtana aan ku haystaa waa kana. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Dadka soo codsadeena waxaan rajeynaya inay happy ay ku noqdaan markay arkaan. Majeeda meelahaasaa saliidda dhasho, meelahaasaa marinay, kadib waa ka joojinaynaa. Haddana waxaan marinaynaa wejiga korkiisa. Wejiga korkiisa aan marinaynaa. Waa kaas. Iga raali noqda haddaa aamusi, because waxaan ku mashquulsanahay inaa meesha oo exactly aan rabo inaa ula helo. Intana waa kana meelaha nabraha kusoo baxo, meelahaasay u badan yihiin nabrahan. Nabra waa xaasid, especially marka wejiga uu kusoo baxay, maaragtay, meelo wuxuu galayaa oo dhag indhaha ku dhacayno. Waa kaas, waa mariya. Haddana huridkaa marinaa, insha Allah. Huridka waa kana, waa qaste caanaha ereyga ya iyo hurud kaligiis waay. Labadaas shiyaa ku jiro bis, wax kale ma jirto, wax kaloo dhibaato eh ma jirto. And then saasaan u marinaysaa, saas wejiga dhan uu ku qaboojiyo, ku dhidhilaaliyo, maaragtay, ya aa quraxdaada adaab is jeclaanaysid no. Waa kaasoo mariye, asxaabteeda. Waan kusoo laabtay. Waa kana, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa soo mariyey, wejiga dhan waa ii qaboobayaa. Kaale iska arag waayaan ku dhahay, wejiga dhan waa ii qaboobayaa yaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka alaabtan laga dejiyne waa waaw waayno. Wejigaaga wuxuu kusoo baxaa dhilaal nadiif yaa. Sanka korkiisa tush tush tushush iyo waxyaalo dhudhuwan iyo wax wasaq ee koraayo. Wejiga korna nadiif liisho ku naqanaa. Hurudkana inuu ku caddeeyo oo ku kala dhigaan ku dhahay. Hurudka hala nicin, hurudka hala dhaafin. Hurudka waa the first beauty for the skin care, waa hurudka. Ma fahanteen? Ha ka caajisina weligiina markina hurudka hala dhaafin. Hurudka is the best. Hurudka anoo wejiga ii nadiifiyey, I know, anaa nii huwa, laakiin dadka dhibka ku qabaan, I'm sorry, waa ka xumahay. Laakiin aniga dhib maku qabo, waa jeclahay hurudkee. Hurudka yacni iyo caanaha fadhiga number one oo ii yahay oo maxaa lahaa oo face mask ah. So asxaabteeda qaaliga, insha Allah waa ninku soo noqonaa markuu qalala, isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa ninku soo laabanaa insha Allah. Stay tuned, daawasho wacanay, soo dhawaaw. Waa iska fiiqa, waa ujeedeen ee sanka waxyaalahan wasaqaana kasoo baxay, waxyaalahan cadcadka ah wasaqaasaa kasoo baxay. Waa iska fiiqi sidaa ujeedeen, asxaabteeda qaaliga. Tushtushka oo sanka galaa iyo waxyaalaha madmadowga meesha kaa koraay dhan oo kaa nadiifina kan, sidaas ogaada. Haddana waxaan fiiqayaa garka agtiisa, meelaha wasaqa cadcadka ee gasho. Ujeedeen? Wow, arag, wasaqaasaa kasoo baxay. Ma og kaamarada dee soo qabanayso. Waxyaalahaas dhibac dhibac cadcadka dhanaa kasoo baxeen.
Caadi maha, charcoalkan aad u fiican yahay. Sidaas ogaada, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan soo fiiqaynaa kanaa soo fiiqaynaa. Wejiga nabraha wuxuu u badan yahay kor inuu meesha u galo. Waa kana sin wasaqyaalkaas cadcadaa kasoo baxay, majeedin? Waxyaalahaasaa kasoo baxeen oo tushtush oo cadcad iyo madow iyo waxyaalahaas isku jiro. Intaan saarayaa hurudkan waxyara ii dhaman inta inaa uu qalalo, laakiin insha Allah waa kasoo dhaqayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteeda, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Daawasho wacan, soo dhawaaw. Waan igu soo laabtay, asxaabteeda aan jeclahay. Wejigeygana maasha Allah waa iska soo dhaqi, waa kana ujeediin nadiifka ka muuqdo, yaa walwal male, maxaa dhehaysaa, murug male. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa shay aada u fudud oo meel kasta ka heli kartid oona wejigaaga ku qurxinaya. Labada shay aan jeclahay isoo warsateen waan ila soo qaybsaday. Waxaan rajeynaa inaan maaragtay codsigiina aan kasoo baxay. Maasha Allah, asxaabteeda, sidaasaan ii jeclahay ogaada. Waqti kasta waxaan jeclahay inaan waqtigeyga nii siiyo. Haddaan si kasta busy u ah, waxaan jeclahay markaa wax isoo codsatiin inaan codsigiina aan kasoo baxo. Alxamdulilah, haddana waa kanaa. Ya waxaan rajeynaya inaa happy ku naqateen oo adigana sidaasoo kale u isticmaashin insha Allah. Haddaa rabtid wejigaaga inuu ku dhilaalo oo healthy oo ku ahaado oo caafimaadkiisa iyo oo happy ku naqatid, anyways inaa happy ku naqatiin haddaa rabtid, waa kaas. Aniga waxyaala ama marsado waa nala soo qaybsaday. Labada shay aan ugu jeclahay waa labadaas shay, charcoalka iyo caanaha eriga iyo hurudka. Ya saddexdaas caadi maanaan leeyahay, waa maasha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, filinka intaan igu soo gagabeynaa insha Allah. Filin kaloo wacan oo qurux badana insha Allah iskugu soo laabaneynaa. Anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waxaan wada rajeynaa meel kasta adduunka joogtiin nabad iyo caafimaad iyo farxad insha Allah biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin Ilaahna wada ammaansado. Waxaan leeyahay fil amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maca asalaama.